Runtii shirkani waa shir aad iyo aad muhiim u ah oo dowladnimada dhisideeda muhiim ugu ah, maxaa yeelay ilaalinta iyo howlgallada laga fuliyaa xuduudaha dalka, meelaha boortiga ah, waxay ka mid tahay waddan kasta meesha lagu cabiro dowladnimadiisa heerka gaarsiisanta. Wadamada qaar waxaa lagu yaqaanaa in aan systemkoodu uu adag yahay, wadamada qaarna waxaa lagu yaqaanaa inaanu system weyn ka jirinoo sidii la doono iyo wixii la doono la gelin karo, waqtigii la doono la geli karo. Marka waxaan filayaa in waxa ugu muhiimsan ay tahay hay-adaha ka howlgala dhammaan xuduudaha dalka iyo boortiga iyo meelaha laga soo galo oo dhan, ee ugu horeyso Muqdisho oo caasimadii ah, inay wada shaqayn iyo isku xirnaan yeeshaan. Wax keliya oon ku talinayaa waxaa weeye, wax kasta oo shirkan ka soo baxaya iyo documenti kasta oo la doonayo in loo diyaariyo, waxaan qabaa in sharciga lagu saleeyo, waayo dalku shuruuc badan buu leeyahay. Wax kasta ood aragtaanna nidaamin baa looga helayaa. Meel aanu sharcigeenu wax ku nidaaminaynin ma jiro. Marka waxaa aada noogu batay ikhtiraac cusub, wax ikhtiraac ahoo loo maleeyo in aan hadda ikhtiraacayno. Yaysan taa dhicin. Based on qawaaniinta dalka u taalla, immigrationku qawaaniin buu leeyahay, maaliyaddu iyo customku waxay leeyihiin shuruuc, dembi baaristu shuruuc bay leedahay, muxuu ahaa ii sheegay, ganacsigu shuruuc buu leeyahay. Marka shuruucdaa ha laga soo dhex bixiyo wax kasta oo la sameynayo. Haddii waxii la arko laiska alifo, waxaa ka soo baxaya in sharcigii dalkana lagu tunto, awoodihii hay-adahuna ay isku dhex yaacaan. Taas marka in aada looga digtoonaado ayaan rajaynayaa. Tan labaad waxaa weeye, sidee baan waxaan u dhaqangelin karnaana waxay ku xiran tahay oo keliya, dee wax kale dhaqangelin mayne, hay-ad walba sharciga meesha kala gudboon ha ka qabsato. Simple. Immigrationku shaquu leeyahay, shaqadiisa ha qabsado. Boolisku shaquu leeyahay, shaqadiisa ha qabsado. Hay-adda ilaalinta canshuuruhu shaqay leedahay, shaqadeeda ha qabsato. Intaa markay kasoo gudubto, wixii ka dambeeya garsoorku u imaanayaa. Xeer ilaalintu shaqay leedahay, shaqadeeda ha ka qabsato. Wixii ka gudba maxkamad bay tegaysaa, maxkamadduna shaqay leedahay, shaqadeeda ha ka qabsato. Haddii marka qawaaniinka saa loogu dhaqmo, waxaan aaminsanahay walwalka badan iyo inaan ka gudbayno. Waxaa noo muuqda marka inaan sharcigii sidii uu ahaa aanan u dhaqangelinayn dhammaanteenba. Yaxya, meeqa case baa xafiiska timid oo ka soo bilaabmay xuduudahaas intaad heeshaan u xilsaarneyd?
Waa ma badnaa, waa shan kiis, afar kiis.
Shan kiis, afar kiis. Shan kiis, afar kiis maalin kastay ka dhacdaa goobaha, haddaan qiyaas haddayna ka badnayn, maalin kasta ayay waxay ka dhacaan goobaha xuduudaha ah oo dalka laga soo galo. Aawa kiisaska kale marka xagee ka baxeen? Ka soo bilow sarkaalkii ugu horreeyey oo shaqadaa lahaa ilaa maxkamad la soo gaarsiiyo, waxaan aaminsanahay 1000 dembi oo bil kasta dhacda ayaa la baabi'iyaa. Taa waxay keenaysaa marka in si easy ah qof walba u haweysto inuu shuruucdeenna ku tunto, xuduudaheenna ku tunto, wuxuu doono soo geliyo, wuxuu doonana kala baxo. Laba kiis oo niman SKA iyo wax la yidhahda ma aqaane airportka lagu qabtay oo ajnabi ahaa, oo labadaba aan maxkamad geyno, xukumo adag ku dhaceen, waxay bedeshay imagekii dhammaa oo dadka ajaanibta ee waddankeena ka aaminsanaayeen. Imagekii idlaa oo ahaa in wixii la doono lagala bixi karo, wixii la doonana lagula soo geli karo ayay bedeshay. U malayn maayo inuu qof dambo ajnabiga ku degdegayo in waxyaabahaas oo kale uu isku dayo inuu airportka Soomaaliya kala baxo. Saansaan waxaa bilaabatay ah airportkan inuu sugan yahay amnigiisu, inuu sugan yahay baaritaankiisu, inuu sugan yahay. Waa laba case keliya oo la dhaqan geliyey. Waxaan rabnaa marka dhammaan hay-adaha meesha fadhiya oo ay ugu horeeyaan hay-adaha customka qaabilsan iyo immigration, labadaasu shaqada ugu badani ka soo dhacaysaa, labadaasi in ay ku fara adeegaan dembiyada ka dhaca meeshaas. Anugu halkaasaan kasoo gelayna.
Waxaan ognahay baasaboorro falsification in lala soo galo, fiiso been abuura in lala soo galaayo. Waxaan ognahay in canshuurta lala baxsanaayo. Waxaan ognahay in lacag la soo gelinayo dalka sharci daraa, qalab kale la soo gelinayo, wax walba. Maalin baan waxaan iska isticmaalay, anigii baa maxkamad iska noqday. Gaafow oo markaa taliyaha nabad sugiddaabaa ii yeeray, wuxuu yidhi: "Niyo niman meeshaan ho Turki ha dhibay, sharci ma ogola, waxay rabaan ay samaynayaan, hiil baa kaa rabaa, waa kuu imaanaa." Waa u imid, wuu ii sheegay, wuxuu yidhi: "Labadaa nin maaragta, midna waa maareeye ku-xigeenka qolada airport ka shaqeysa, maxaa la dhahaa, Favori ha, midna waa Turki, midna waa Ugandhes." Laba hawl bay kala lahaayeen oo muhiima, operationka iyo wax qaabsa. Waxbay iska soo dejinayaan, halkaasay la marayaan, sanduuqyo la soo degaayaan, xaggay la marayaan, hay-adihii loogu talagalay lama marayaan, lalama hadli karo. Waxaan u yeeray kii maareeyaha ahaa. Waxaa kaloo u yeeray Gaalkacyo ah ma jooga taliyihii booliska ee saldhigga ee booliska jooga. Katiinadiina soo qaata, soo qaata. Maareeyihii markaan u yeeray waxaan: "Labadaa nin ma haysaa? Baa documentigoodii, baasaboorradoodii ma haysaa?" Haa. Hadda ken. Xataa work permitkoodu wuu dhacay, may ogola xataa inay cusboonaysiistaan. "Labadaa nin ma haysaa?" Haa. Hadda ii ken, 10 daqiiqaad haysataa iyagii baasaboorradooda. Xoogoo buu isku dayay inuu mermeri, hadal male, ii keen hadda. Labadii nin baa la ii keenay, labadii baasaboorna waa la ii keenay. Gaafow labadii baasaboora u dhiibay. Waxaan ku idhi: "Diyaaradda ugu horeysa saar nimankan." Gaalkacyana waxaan idhi: "Labadaa nin katiine saldhigga ku hay ilaa diyaaradda laga saarayo." Waa xukunkii maxkamadda ridi lahayd, soo ma aragti? Guddoomiyihina waa ag fadhiyaa. Sidii baa la yeelay, diyaaraddii ugu horreysuu saaray, intii ka horreysana waa xirnaayeen. Marka awood buu u leeyahay immigrationku inuu diyaaradda ku celiyo, ma aha inuu maxkamad u ruqsaysto oo ruqso uga soo qaato inuu ruqseeyo. Macnaha waxaan ka wadaa, dadku, bini aadamku waa siday ay kuu arkaan inaad awood u leedahay, sharcigan ugu dhaqmaysid. Kadib wax dambe oo ka yimid Favori oo dacwooyin badana noogama imaan maalintaa wixii ka dambeeyey. Labadii nina meesha shaqadiina looga kansalay, waddankana looga saaray. Waxaan ka wadaa aan sharciga un ku dhaqanno kulligeen, hay-adaha oo dhan markay sharciga ku dhaqmaan, waxaan aaminsannahay waxaan noqonaynaa dal sharci, country of law. Haddii aan sharciga ka leexanana, waxa hadda aan ku sugannaha sii ahaanayna. Aad iyo aad baad mahadsan.